Waxaan usoo gudbayaa shiikhan, shiikh kalaan u gudbaya marka waa Sancaani, Imaam Sancaani. Waraaqihiina kala haysta, waa kitaabkiisa Tathiir lictiqaad. Sancaani waa caalim culimmadii waaweyneeda Yemen ka mida, waa la wada yaqaanaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed ibnu Ismaaciil Asancaaniy. Wuxuu yidhi: fa haaulaai alqubuuriyuun, qubuuriyiin soo suufiyadii maaha. Ninaan Ilaahay keyrkii baryin ka hadli mayno. Nin shirki inkiray suufiba uma naqaanaba. Shirki buu inkiray, beri buu ka yahay, mushrikiintii buu colaadiya, kaa suufi lama dhaho. Suufi haddaad maqasho maanta joogaa ma aha zaahidiin, maaha, waa qabuuriyiin. Caalamka o dhan bayna caan ku noqdeen, min Morocco ilaa Masr Tijaaniya joogta, min Misr ilaa Soomaaliya Suudan Qaadiriya joogta, min Yemen ilaa iyo bartamaha Aasiya, Uzbekistan, Bakistan, Afghanistan, Tajikistan, Kirgistan, waddanka la yidhaahdo Turkmenistan, Maturidiya, Zahrudiya, iyo waxay kale yihiin nimanka la yihahdo Naqshabandiya. Adduunkii shirki baa khasifay, shirkigii baa dhan walba loo raacay. Turkiga xaggiisa, Turkiga aad iyo Suuriya waqooyigeeda iyo Ciraaq waqooyigeeda, Ashaadaliya, Dasuuqiya kuwa la yihahdaa jira, iyaguna Saamiya kuwa la yihahdaa jira. Masiiba adduunkii ka dhacday. Annagana maxaa noo jooga? Qaadiriya, Axmediya, Uweysiya, Zayliciya, Idriisiya, Rufeeciya. Iyo kaa fogaan. Wuxuu yidhi: fa haulaai alqubuuriyuun, qubuuriyiinta Ilaahay keyrkii u yeerta, waalmuctaqiduuna fi juhaali alaxyaa, iyo kuwa rumaysan oo juhaal alaxyaa ah, wa dullaalihim, iyo kuwooda baadida ah, salakuu waxay mareen masaalika almushrikiina, waddadii mushrikiintii horay mareen. Yaa dhahaya? Caalimkii weynaa Imaam Sancaani. Xadwa alqudati bilquda, sida baalshimbireedku baalshimbireedka ugu egyahay ayay u raaceen mushrikiintii hore. Faاctaqaduu fiihim, waxay ka rumeeyeen awliyadii caabudayeen, maa laa yajuusu, waxaan bannaanayn, an yuctaqada ila fi llah, in la rumeeyo ilaa Ilaahay mooye. Inay wax qaban karaan, wax maqlaan, wax arkaan bay ka rumeeyeen. Bilmathal, halkaa ninka qabuuriga jooga ee rumaysan Jiilaaniyo Baqdaad ku aasan ayaa ku arka oo ku maqla, de ilaahnimuu siiyey, cadamadii Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala, ilaa uu gaaro isagoo baabuur la dhacayo, Jiilaani o inuu yidhahdo, inuu markiiba qaban karu moodaya. Aada u fiiri meeshay gaarsiisan yihiin mushrikiinta ay dadka rabaan shaki inay ka geliyaan, zanaadiqada iyo kuwa kaleba. Ninkii ku sirnaayo indhaha kala qaad, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, acdaa Allah aan ku sirmin. Wa jacaluu lahum juzun min almaal, waxay siiyeen qayb maalkoodii ka mida. Wa qasaduu, way u qasdeen, qubuurahum, qubuurahooda, min diyaarihim, waddamadoodiiba uga soo safrayaan, liziyaarati, si ay qabrigii u tagaan. Wa taafuu xawla qubuurihim, waxay ku tawaafeen qubuurahooda ayay ku tawaafeen oo wax u gowraceen, waa dul nagaadeen. Macruuf dhulkeenna caan bay ku yihiin, dhulal kale Afrikaana caan bay ku yihiin inay inta safraan ilaa ay ka yidhahdeen Uways Dheere, Sheekh Uways qabrigiisii ninkii taga toddoba goorna ku toddoba goor taga, xajulmasaakiin wey, masaakiinta xajkoodii wey. Meesha looga leexanayo Biyoole, geed lebiyo ku yaal, waxaa la yidhi shiikhaa hoostiisa ku weysaystay, caleemihiisa ismarin jireen geedka intay fuulaan, geedka laftigiisa baraka laga raadinaya. Waa qubuuriyiinta Soomaalida wey. Uweysa labuuba, Uways burhaan badanow, abkaa waaye bale toddoba goora lagu dawaafaya qabrigiis. Baabuurku ma istaagayo isagoon toddoba goor kusoo dawaafin qabriga Sheikh Uways Biyooley. Biyooley labuuba, Uways burhaan badanow, abkaa waaye. Waa shirki aan geed loo xajkii Ilaahay bay ku mataleenba. Hadda laba meeloodoo kale anta garanaya aniga oo qabuuriyiinta adduunka qubuuriyiintu ka degan yihiin. Meel waa waddanka la yidhaha Senegal, magaalada Tawba, nin shiikha ugu aasan, toos bay ugu xajiyeen. Internetyadana soo gelin doonaa in sha Allahu tacaala, Altawxiid channel baa ka daawanaysaa. Iyagoo xajinaya dharkii caddaa qaba, labayk shiikhii bay ku hayaan, labayk, Kacbadii oo kale usoo aadeen Senegal. Waxaad arkaysaa iyagoo boqolaal dharka caddaa fadhiya, waxaa is leedahay meeshaan ma Makaa? Waa Senegal, magaalada Tawba. Magaalo kale oo Tashkent la yidhaahdo waxaa ku aasan Imaam Bukhaari.
Buug baan ka akhriyey 7 goor ninka taga inay xaj u yaqaanaan. Tashkent waxay ku taallaa Uzbekistan. Fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibat الظaalimiin. Marka sheikhu intaa markii wataafuu xawla qubuurihim ayuu jawaab ku siinaya. Fain qulta, haddii aad tiraahdo yidhi, qofkiibaa doodaya ahlu shirkiga laga yaabo inuu muslim u maleeyo, wuxuu yidhi: laa sawaa, haddaad tidhahdo ma sinna, lianna haaulaa'i qad qaaluu, kuwan hadda joogaay waxay yidhahdeen laa ilaha ila Allah, waqad qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebiguna wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquluu laa ilaha ila Allah, faida qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha. Hadday laa ilaha ila Allah ku dhawaaqaan, naftoodii iyo maalkoodiiba iga badbaadiyeen ilaa xaqii laa ilaha ila Allah. Nebigaa sidaa yidhi. Oo waqaala haddana yidhahda liusaamata bini Zayd, markii uu nin dilay, dulmi ku dilay, yani uu u maleeyay nin kale inuu ku gabanayo, uu nabigu ku yidhi: qataltahu, ma waxaad dishay, qataltahu bacdamaa qaala laa ilaha ila Allah? Haddaad laba arrimood ku doodo oo aad tidhahdo wa haaulaa yusalluun, nimankani waa tukanayaan, wayasuumuun, way soomayaan, wayuzakuun, way zakay bixinayaan, wayaxujuun, way xajinayaan, bikhilaafi lmushrikiina, mushrikiintii oo kale ma ahan. Saa haddaad tidhaahdo, jawaabtuu sheikhu bixinaya fiiri. Qultu, waxaan ku leeyahay: qad qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi ilaa bixaqiha. Xadiidka maxaa u dambeeya? Umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquluu laa ilaha ila Allah, faida qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha. Naftooda iyo maalkooda ay iga badbaadiyeen ilaa xaqi laa ilaha ila Allah mooye. Wa xaquhaa, xaqa laa ilaha ila allahna waxaa weeye ifraadu alilaahiyati waalcubuudiyati lilahi tacaala, Ilaahay oo keliya cibaadada loo khaalis yeelo. Xaqa koowaada laa ilaha illa Allah ay leedahay wey. Salaad iyo soon iyo zaka intaan la gaarin, Ilaahay keligii in la caabudo waa xaqeedii wey. Waalqubuuriyuuna, kuwa qubuuraha caabudana, lam yufriduu hadihi alcibaada, cibaadadan Ilaahay umaana keli yeelin, keligii maanay caabudin. Falam tanfachuhum, waxba uma tarayso kelimatu shahaada, kelimada ay ku dhawaaqayaan laa ilaha illa Allah, laa tanfac, fa inaha kelimadaasi laa tanfacu, ma anfacdo, ilaa maca iltizaami macnaaha, ilaa macnaheeda in la laasimo mooye. In laa ilaha ila Allah waxay amrayso Ilaahay keliya in la caabudaa lala yimaado mooye, laa ilaha illa Allah hawada lagu daray oo shirki lagu daray miyaa anfacaysa kii ku dhawaaqayay? Shiikhu may u leey. Kamaa laa yanfacu, sidii aanay u anficin alyahuuda, yuhuudi, qowlahaa, ku dhawaaqidii laa ilaha illa Allah, qowlahaa ay ku dhawaaqeen, liinkaarihim bacdi alambiyaa, maadaama ay inkireen oy diideen qaar ambiyadii Ilaahay ka mid a. Wakadalika, sidaasoo kale ah waxaysan anfacayn man jacala, ninkii yeelay, gayra man arsalahu llahu nebiyan, cidaan Alla soo dirin ninkii nebi ka dhigayna laa ilaha illa Allah ma anface? Maya. Rasuul Allah uusan soo dirin oo isagu isi sheegay ninka nebi ka dhigay, laa ilaha illa Allah miyaa wax u taraysa? Maya. Aada u fiiri marka. Lam tanfachu, ninkaasna ma anfacayso kalimatu shahaada. Alaa tara, soo ma aragtid buu yihi shiiku, ana Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa, kaanuu yashhaduuna, waxay qirayeen an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, wayusalluun, way tukanayeen, walaakinahum qaaluu, laakiinse waxay yidhaahdeen ina Musaylamata nebiyun, Musaylama waa nebi bay dhaheen. Faqaatalahum asaxaabatu, saxaabadii baa la dagaalamay, wasabawhum, way qafaasheen caruurtoodii iyo haweenkoodiina waa la haniimaystay. Muslimiin lala dagaalamaya miyay ahaayeen mase kufaar lala dagaalamayo? Caruur iyo haween muslimiin ma la wadan karaa haddii masalada masale buqaad ay tahay? Maya. Caruurtii iyo haweenkii waa laga soo watay. Cali ibni Abi Taalib gabar hadiyadaaba loo keenay, iyadoo xijaaban baa lasoo wadanaya, Islaam sheeganaysa. Cali baaba loo geeyey. Cali baaba wuxuu haystay kasabiy ahaan, wuuna guursa, guri buu geystay. Waxay dhashay Maxamed Alxanafi, waa taqaanaan wiilka saddexaad ee ku soo xigay Xasan iyo Xuseen oo Cali uu dhalay, Maxamed Alxanafiya la yidhahdo. Xanafiya waxaa loogu magacdaray hooyadiisa reer Banu Xaniifa. Saxaabadii way la dagaalameen, wayna qafaasheen. Kutubtay ku wada taallaa, murji'aduna way garanayaan. Ilahay amarkii la yaab waay. Marka shirkigu meel kala jiro kufri baan u naqaanaa, markuu Soomaali soo galana maya, oo Soomaali lama taaban karo, halkaasa naga maraysa. Fa kayfa, ka warran buu yidhi, biman yajcalu lilwaliy, ninkii weli u yeelay khaasat alilaahiya, Ilaahay wuxuu gaar u lahaa ninkii nebi siiyey, see Islaam ku yahay?
Ninkii nebi beena raacay waa gaal, shahaadateyn looma qabanayo walaa salaa. Ninkii ilaah beena raacay ka warrama, alla xaqiisii addoon siiyey, weli siiyey buri shiikhu. Wa yunaadiihi u dhawaaqanaya lilmuhimaat, waxyaabaha muhiimkaa sheekh hebelowda ku ay u yeeranaya. Wa hada waa kan amiiru lmu'miniina Cali bni Abi Taalib xaraqa radia allahu canhu, xaraqa asxaaba Cabdullaahi bni Saba, wuxuu gubay asxaabtii raacday Cabdullaahi bni Saba. Waa ninkii shiicada ahaa ee aasaasay, ninkii yuhuudiga ee shiicada aas-aasay wey, noloshuu ku gubay. Wa kaanuu yaquuluuna laa ilaha illa allah muxamedan rasuulullah, waxay dhihi jireen laa ilaha illa allah muxamedun rasuulullah. Looma fiirin, saxaabadu waa isku raaceen inay gaalo yihiin. Keliya Cali waxaa lagu qabsaday inuu dabku gubay. Cabdullaahi ibni Cabaas baa wuxuu odhan jiray laytahum yani xamaltahum, laytaka xamaltahum cala sayf, seef maxaa ugu leyn weyday kufaartan? Lianna dabka wuxuu yidhi laa yucadibu binnaar ilaa rabu nnaar, waa xadiid w dabka waxa wax ku guba un Allah subxaana wa tacaala keligii. Saxaabadii kumaana inkirinay gaalo yihiin la laynay, waana shahaadanay. Maxaa dhacay? Walaakin maxaa dhacay? Halow waxay ku xadgudbeen oo guluwi ku sameeyeen fii Caliy radia allahu canhu, waاctaqaduu fiihi, Cali bay ka rumeeyeen maa yactaqidu alqubuuriyuuna, waxa ay qubuuriyiintu rumaysan yihiin oo kale. Cali bni Abi Taalib iyo Jilaanina shaki male, Cali baa fadli badan, waa saxaabi, waa cashara mubashiriin biljanna, waa sahru rasuuli illahi, wa awala man aamana min asibyaan radia allahu canhu, waa khaliifatu raashid. Ninkii u yeertay gaal weeye, isagii baaba dilay. Jilaaniyo Uweys u yeertay ka warrama. Waa kuwaana culammadii muslimiintu caddaynayaan. Marka intaana waa Sancaani. Sancaani ma islaamiye mase waa gaalaysiiye? Weliba wuxuu ka daraysiiyey inay ka daran yihiin kuwii hore. Sancaani wuxuu yidhi, waxa uu sii caddeeyey, wuxuu yidhi hadday is tiraado waa shahaadana waa tukanayaan, xaqii laa ilaha illa allah baa maqan, Ilahay keliya caabudi waaya, yucdar iyo ma la fiiriye iyo xagga ma laga mara iyo maaha, ninkan ilah kaluba caabudaa, xukunkuu leeyahay si kadib ugu yeer tawxiid. Laakiin mushrik haddana muslim la leeyahay, irja waxaan ahayn laguma arag. Waxaa kuu soo haray halkan laba shiikh waay. Shiikh saddexaad baan idin maqashiinaya, Fawzan ibnu Fawzan, waa nool yahay, waaba nool yahay. Culamadan waa dhinteen raximahum ullah. Kuwo kalena hortiinaan ka akrin doonaa. Yaa kula qaba in qubuuriyiintu ay gaalo yihiin? Masale shaada keligaa waaye. Haa buu yihi nin odaya maalin dhawate ay soo tuureen. Waa loo baahan yahay marka in saasoo kale intay u hadlaan gubtaan, waliba iyagii waaweynaa inay yimaadaan ba fiicnaan lahayd. Maskiinkaas inay daaliyaan may ahayn. Laba su'aalood marka uu habeen maalintii yidhi sbiidkan uga tegey, macnaha deg deg baa nagu jiray oo waktiguna waa dheeraada, meeshaana niman baa nagu kululeeyay saa arkaysaan, laakiin Ilahay amarkiisa alxamdulillah waa noo qaboobaysaa. Mid waxa weeye ninkii yidhi allahuma anta cabdi wa ana rabbuka, nabigu ma gaalaysiin, sax, akhطأ min shiddati farax. Afar arrimood baa muwaxidka u ogol lahay in loogu cudur daaro. Maxaa ka mid ah? Aljahl walkhata wata'wiil wa junuun. Afartaa mid ka mida hadduu ku dhaco oo u caddaynaynaa. Waa ninkii la yidhi mukhti lam taqum daal lam taqum calayhi lxuja, waa inuu muwaxid ahaa. Ninkan xooluhu ka lumeen markuu meeshu soo fariisanayey ee neefku ka tegey, ma qubuuri buu ahaa mase nin muwaxid oo meesha seexday buu ahaa? Waxay isku qaldayaan fiiri marka iyo kaa hoos bixin. Akifnaa yaqoos madad ya Jilaani, ninka diinta ka dhigtay iyo muwaxid mar inta khaldan weli isiloobay wuxuu ku hadlaya aan ogeyn ayay issoo barbardhigayaan, shaqana iskuma leh. Man lahu adnaa basiira, man lahu adnaa basiira, ninka muwaxidkaa hadduu gafo waa loo caddaynaya. Tii kale oo u yimaadeen saxaabadu Abubakar iyo nebiga u yimaadeen oo hebel nooga gargaaray dheheen, uu yihi nebigu ilahay baa wixii gargaaray istiqaado la weydiistaa, masale caadiyo basiidoo la saxayo wa. Nebigu wuxuu yidhi ninkii wallaata ku dhaarta laa ilaha illa allah ha dhaho, maxaa yeele muslim buu ahaa. Wallaata buu yaa ka halowday laa ilaha illa allah dhehbale, xadiis saxiixa. Qofka hadduu muwaxid yahay masale ka dhacdo maxaan u samaynaynaa? Waa loo caddaynaya, masaladii loo ballaarinaya. Marka loo caddeeyo kadib hadduu diido xukun buu leeyahy. Marka mawaanicdii meesha ka baxdo, shuruudiina ay oofsanto. Ninka waxaa iska leh oo shuruuda iyo mawaanicda iska leh waa muwaxidka Ilaahay keliya caabuda, mushriga ma aha. Chiniiska shuruud iyo mawaanic ma leeyahy? Ninka Shiinaha sanamka barya yucdar biljahli ma leen? Maxaa dhacay? Waa bini aadane.
Ilahayna waa rumaysanya Rabbulcaalamiin inuu adduunka iska leeyahay, rabbigii inuu yahay, sanamkana wasiilo unbuu ka dhigtaaye, maa u cudur daarti. Soomaali maaha saas miya? Okay, meesha ninkaas Chineska uu ka baryo sanamka Buddha ama Hindiga uu ka baryo sanamka Ramo iyo Krishna, hadduu uu ka baryayo Jilani iyo Uways, maxaan dhihi lahayn Shiinahaas ama Rufeeci uu u yeeranayo? Mushrik kaafiraan dhihi lahayn, xukunkiisaa saari lahayn. Maxaa yeele waa Shiina naga fog, Soomaaliya maaha. Marba Soomaali hadduusan ahayn waa noo fududahay inaan xukunka saarno, laakiin Soomaaliga yucdar waa la galgalanaya. Culumaa tiri, Ibni Baas baa halkan jooga, Soomaaliya Faarax ma kala yaqaan. Ninkii Ilaahay waxida walaal wey, ninkii Alla u sharig yeelay cadowullah. Culimadan akrinaya labadan sheekh waa laba mujadida loo yaqaana, culamaa salaf sanamkan dambe casrigan wey.